Somaliland markuu marka walaal ha marka anigu waxaan ka hadlaya waxaa weeye consequencega markii oo mataqaanaa waa in noocyada khataraha riskiga siyaasadeed ee la qaadanayo waa in la yaqaano laga wax la yidhaahdo.
Ma inoo soo koob, inoo soo koob, waa noo sheegta moogtahay, adoo raalli aan ku ixtiraamaya.
Haddaysan uusan xafiiska prime ministerku uusan lahayn, waa dhibaato wa qof marka bannaan intuu iska soo istaago keligiis ah. Adiga Maxaa Cumar maanta intaad Gaalkacyo idaacad baad joogtaa, nin warye ahaa tahay oo professional ah, qiiradaada waa muujin kartaa, waad ku cabiri kartaa, laakiin mas-uul qaran oo dhismihii dowladnimada ah Soomaaliya allaynayo oo dhagax dhigayo oo dhismaha constructionkii ku dhex jiro inuu mataqaanaa wuxuu dhisaya salka ka gooyo, absolutely waa unacceptable. Waa kuu soo celiyo.
Ama waa mahadsanta, sugo wax ka dhex gelin. Waa in dhammaantii waa ina siinayaa. Ciisa rabaa bal horta inaan kusoo celiyo. Ciise, soo ku soco.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Maxamed Khaliifna inuu soo noqday waa ku faraxsanahay. Horta sideedababa Maxamedna kusoo ceshay, dad badanna ay yidhaahdeen dadka bini aadanka ay xor bay u yihiin fikirkooda siyaasadeed. Fikirka siyaasadeedna de mid ka madax bannaan maaha. Waxa aad tahay dad islaama baan nahay, dad Soomaaliya oo muslima oo muxuu ahaa dadkii ugu horreeyey diinta qaatay ah, dadkii ugu horreeyey. Carabaha qaarkood meelo badan oo aan diinta ayan gaarin, intayan gaarin baa ummadda Soomaaliyeed ay soo gaadhay oo ummadda Soomaaliyeed muslim noqotay. Marka intaa laga tagana maaha. Fikir kasta oo ama dowlad ha ahaato ama shacab ha ahaatee, mar walba salka ku haya diinta Islaamka iyo baqidda Ilaahay in laga boqo iyo diintu falsafadda ay sido, ila Ilaahay bay nala hadlayo oo wax inoo sheegaya. Marka in iyadana laga tago maaha. Intaa marka haddii aan ka tago, saldhig aniga mar walba fikirkayga u ah arrintan, anigu ninka la yidhaahdo Xamse waa ku taageersanahay waxa uu yiri. Waa laga yaabaa hadallada uu yiri iyo siduu uu yiri si ka wanaagsan oo u dhigi karay oo ka kooban inay ahayd ay ku fiicnayd, laakiin intii idi oran kadhay ayuu yiri. Prime minister buuna waddanka ka yahay. Aniguna haddeer ma aaminsani. Soomaali badan baan arkay haddeer intaan saddexdii asbuuc ugu dambeysay meelo badan baan waddanka dibaddiisa soo maray. Cid kastoo Soomaali oo aan arkana in ooyeysa iyo in muxuu ahaa aada uga calool xun iyo ciid hadday awoodeyso muxuu ahaa inay wax ka tiraahdo wax ka geysato baan ku soo arkay. Saldhigna waxa uu ahaa waxa weeye diinta iyo islaamnimada aynu aaminsannahay iyo dee cidi inay cid iskaga durduriso oo loo heshiiyo oo meel kasta oo reer galbeed joogaan isku af iyo isku aragti iyo ay ka noqdaan oo ay leeyihiin hala burburiyo oo waxa haddeer Gaasa ka socda cidda ay qaadan kardhaa ma jidho. Maxamed uun baan ku arkay, qofkii ugu horreeyey oo Soomaaliya aan arko ayuu ahaa, qofkii ugu horreeyey oo Twitterka soo gasha ee Israa'iil inuu taageersan yahay. Runtiina mucjisay aniga igu noqotay. Wax ma ahayn qof siyaasad iska yiri, laakiin wax aniga aada iila weyn bay ahayd, igulamana fiicnayn sida uu wax u yiri iyo sida uu muxuu ahaa taageerada uu muujiyey. Nina ma ogola in Xamaas wixii ay samaysay intay dadka u tagto ay caruur iyo dumar iyo layso bele, laakiin iyaga ka dhex socday weeyahoo muxuuaha muddana socday. Laakiin macnaheedu ma aha in markaa taageerto wax kasta oo lagu samaynayo Gasa, oo carruurta lagu laynayo, oo dumarka lagu laynayo, oo korontadii laga jaray, oo biyihii laga jaray, oo balaayo kasta lagu sameeyey, inaad ku taageerdho maaha. Inaad ku taageerdho Israa'iil maaha inay xabsi open air prison loo baxshay in ummad jirta lagu sameeyo oo guryahoodii laga qaxiyey, oo muxuu ahaa nin Yuhuud u dhashay oo ka yimi Maraykanka oo weligii aan waddanka tegin, ama Ruushka ka yimi ama Yurubta kale ka yimi ama Australia ka tegey, inuu intuu tago dad guryahooda iyagu lahaa oo kacab kacab lahaa in intii laga soo saaro la yidhaahdo xaquma lihid, waa baartahay dad ugu nool systemkay samaynayeen lagu taageero maaha. Waa Maxamed muxuu ahaa hoostiga, maaha Maxamed Khaliif. Fikirka uu yiri oo ahaa waa baahanahay baktiga looma cuno, dhaqan Soomaaliyeed weeye. Wax kastoo jira inaan gurguurto oo laydilo, anigoo taagan in laydilo baa lay qaatay oo xayaa oo suuna oo saa ugu soo jeeda. Laakiin in la yidhaahdo madaxa hoos u dhig oo beerka u jiifso oo aan kugu istaago, Soomaalina iyaduna iskama yeesho, cid kalena kama yeelin. Kumana raacsanay hadalkan Maxamed ugu dambeeyey oo yiri nimankan sankadhoodhiga racist dhaqana weeye. Niman baa yimi Soomaaliya, wax hadeer ka jira oo adigu aa rabto in la dhiso bay dhiseen, dhiig bay ku galeen. Muxuu ahaa waxaa kaga dhintay intii ugu badnayd oo dad shisheeyaa waddanka yimaada oo damca inay xasiliyaan. Dee inaa cay iyo sankadhuudhi iyo Soomaali iyadaa muxuuaha midaan ku raacsanayo ah Soomaali iyadaa ba'aysa oo hoogaysa, waa run. Laakiin iyadoo ba'aysa oo kuwaa sheegaysa waa leedahay sankadhuudhi weeye oo cay ah oo weliba muxuuaha midabto koor iyo sal ku haysa, niyo aniga moogtahay ma fiicna. Maalin walba dadkayga dibadda jooga ama Maraykan ha jooga ama Yurub ha joogeen, midabka aanu nahay baa nala ku maagaa. Adigu haddaad marka isu malaysa inaad Yurubiyan tahay, sababtoo ah Yurub ama North America joogtaa, dee waxaas wax caqli gala maaha. Waxa Soomaali haystana weeye oo ay isugu laynayso. Nin weyn baa tahay, nin waxgaradaa tahay, nin hadalkiisa aan u bogay oo aan aad u dhegaysto baa ka mid tahay. Laakiin waxyaabaha qaarkood aad tiraahdo marka qaarkood waxay tusaysaa waxa sheegaysa wax calooshaada ku jira inayan islahayn ee siyaasad kale iyo dana kale aa ka leedahay. Malbaan waxaan israahdaa dadka lasoo diray miya, meelaha laga soo diray oo la yiri fikirka noocaasa ka gada Soomaalida. Niyow dadkaas innaga inoo yimi oo ina taageeray oo dowladnimadan haddeeda jirta oo la rabo in horey loo mariyo ku dhintay oo maalin walba meel kasta laga laynayo, dee inaa adiguna ugu sii dadho kelmado noocaas oo dadkii waxgaradka la filayay aniga igama kaa muuqan. Arrintaasna marka iyadana intaasay aniga hadalkay ku dhanyahay. Prime ministerkana hadalka uu yiri anigu waa ku raacsanahay waana ku taageersanahay, dad islaamaan nahay in la yidhaahdo dadkaas sida loo gelayo wax lagu samaynayo innaba raalli kama nihin. Ciddii raalli ka noqotana dee Maxamedow muxuu ahaa xaqaa ka hadlaysay oo xaqsoorka ah, dee nin haddaadan intaa ka xarsoo aadan xaq soori karin, dee nin marka fikirkaagu meelo kaluu ka imaanaya, sababtaa ummad la laynayo, carruurtooda la laynayo, guryahoodii la duminayo, naagahoodii la laynayo, wax walba lagu samaynayo, loo heshiiyey, inaad tiraahdo kuwa u heshiiyey baan ku raacsanahay, ciddii tiraahdo war waxa kan ha laga daayana inaad tiraahdo waa iyagaa gardaran, nin anigu ma qabo. Dadka waa la laayay, balaa lagu sameeyey wixii lagu samayn karay, waana loo heshiiyey. Hubaa dhinac kasta lagaga soo daabulaya Israa'iil ay ku garaacdo, ciddii tiraahdo waxaas waa saxan yihiinna dee cid iyaga fikirkooda la qabta weeye, ee islaamnimaduna ay ka fog tahay. Marka intaasaan anigu yiri.
Waxaan kuu soo celinayaa, sug wax yar. Adeer Ciise Dhalo, waa mahadsanta, aqoon-yahan Soomaaliyeed weeye. Arrintan ummadda Soomaaliyeed oo dhan 99% haddaama dhan 100% waa ka siman yihiin. Waana mabda' soo jireena weeye, mabda' ciyaar ciyaar lagu bedeli karo. Qof hadduu meelahan ka yimid iyo hadduu wax soo qaatay iyo haddii cirka laga soo tuuray, qof shaksi oo Soomaaliya anu ma qabo oo dibadda jooga arrintaa inuu wax ka qaban karo, ka bedeli karo. Dadka gudaha qaba, dadka banaanka jooga qaba, aqoon-yahanada qaba. Waana waxa dadkaa ku dhacay ihaano weeye, waa masiibo tii bini-aadan ku dhici lahayd midii ugu xumayd baa dadkaa ku dhacday, waxa suuq ah madfac dad inta guryahooda qof waxaa arkaysaa sawir waxaa lasoo gelinayay maamo fiiri Maraykanka iyo Canada iyo UK iyo kama dhici kara, Yurubta iyo Australia kama dhici karo inta gurigaaga lagaa saaro inuu qof intuu kaa qaado banaanka adiga ku dhigo, inuu daaqada kaa daawado, kusoo ku dul istaago, saa kuu fiiriyo, adiguna aa hoos istaagtid guriga adigu aa iska lahayd, ma ka dhici karto. Ayagay ka dhacdo.
Gurigiisa baa inta laga qaadaya banaanka loogu tuur la jibi, ilmihiisa baa laga dil. Waxaa arkaya jaziire, wariye jaziire ah oo ooyaya, nin weyn ah, ma haddeer iyo hor alle nin 80 jir miyaa hadda iyo hor alle ilma tabci kara? Walaashiis iyo hooyadiis iyo naagtiis iyo ilmihiisa baa la dilay. Ihaano ka weyn ma jiro ihaanadaas, wax caloolxumo ka weynna ma jiro. Marka qof Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed intuu soo dhex galo, inuu noo dhex mariyo oo yidhaahdo reer galbeedka baa noo jeeda, war ha noo jeeda, reer galbeedka wax naga qaadanaya, war ha naga qaatee, maxaa anagu dhulkaasaan iska leenahay, annagaa dhulkaa iskale soo muugi inta nalaka qaatay maana meeshaa toddobada ah annagaa iskale. Weligeenba waa ku noolay, geedaa cuni jiray, xabagtaa cuni jirna soo moogi, xabagta iyo hohobta iyo dhirtaa cuni jirna waa ku noolay. Waxaa la wixii noo yimaada inahan kala baxayna mana dhammaanayna. Nimankaa meesha ku jiro labada milyan la dhamayn lahaa oo Ilaahay meeshaas wiil waxaan ahayn uma dhasho, wiil waxaan ahayn Ilaahay ma siiyo. Boqolkiiba waana dhalinyaro wax meesha ku nool. Soomaaliduna waa saas oo kale. Hadduu Maraykan naga tago, Ilaahay baa risaalada bixiya, Ilaahay baa hantida bixiya, Ilaahay baa iyagana awooddaa siiyey. Annagana kama liidano, dhulkeennaan joogna, ciiddeenna noo hiilinaysa, mabda'a aan islaamnimada oo aan qabno. Xitaa waxaan anugu aaminsanahay afkaas Soomaaliga ah oo aan ku hadlay inuu Soomaali yahay baan aaminsanahay. Muslimka keliya oo maanta jira oo loo baxsan karana inay Soomaali tahay baan aaminsanahay aniga. Oo Islaam kale waa Islaam iska daciifa marka loo fiiriyo. Nimanka aan aadka ula yaabeen waxaa ka mid ah nimanka Imaaraadka. Imaaraadka waa balaayo Ilaahay hanti Ilaahay siiyey oo islaamka Ilaahay kusoo dhex tuuray wey, waa ihaano wey. Soomaaliya hadday joogaan in laga qabto wey oo il gaara lagu fiiriyo.
Maxamedow, waxaad fiirisaa.
Maxamed Aadan baan siinaya, waa kugu soo celinaya walaal Yuusuf, wax yar walaal hadal.
Maya, inboxkaaga fiiri, inboxkaaga wax kale ma rabo inaan ku dhaho.
Waa fiirinaya, waa mahadsan, fiirinaya. Iyo Maxamed Aadan baa muddo sugaya, Maxamed Khaliif marka kusoo celinaya. Maxamed Aadan soo dhowow. Maxamed Khaliif waa kugu siinaya, waa ka jawaabaysaa walaalka Maxamed Aadan.
Ni waa mahadsantihiin, maasha Allah. Maxamed waa ku salaamay dhammaan iyo Maxamed Khaliif, akhyaarta meesha ku jirta dhan, Adeer Ciise iyo dadka dhan waa salaamay saaxiibayaal. Niyo caawa dhan waan dhegeysanayay, qola hore kaloo ka hadlaysay waa jirtay. Waxaa musaabiin baryaal oo dhan waa noo saaran yahay ra-iisul wasaaraha topiga. Nimanyahu, anigu waxaan ku dari lahaa kulley aniga fikirka meesha la wado ayaan 100% taageersanahay oo dadka Soomaalida ah. Walaalkii Maxamed aad iyo ninan aad u taageera ah oo walaalna aan nahay. Runtii fikir buu soo jeediyey, fikirkiisana dhinacuu ka arkay, asagu wuxuu ka fiiriyey iyadoo aanan xukminaynin asaga caqiidadiisa iyo wuxuu yahay annagoona caqlidaynin, iyo wuxuu ka fiiriyey dhinaca dowladda iyo xiriirka caalamiga iyo ka fiiriyey iyo qolyaha hadda gacanta nagu hayso. Laakiinse Soomaalida sideedaba waxaan annaga dhanba waxa hadda oo waxaan qabno waxaan ugu fiican oo leenahaba waa caadifadaas. Caadifadaba hadday dhinaca diinta naga gashay oo aan qof islaamnimo annaga caadifad isu leynaynay moogsoonta oo qabiil ahaan caadifad isugu laynay oo reer hebel reer ka kacay. Hadda haddaa qaab diineed iyo qaab islaamnimo ayaan u caadifoonnay, iska daa, saas ha noo ahaato, sidaasaanu ku qabnaa. Ra-iisul wasaaruhu waa isagaana hadduu noo horseedayna hadee hero waaye, hero buu noo noqonaya. Qofka dadkeenana Soomaalidana waxaad ogaataa waxaan nahay oral society. Dhegtaas waxa laga maqlo badanaa dowladaha sababta loo qabto loo maago oo mar walba wax looga sheego dowladaha, shacabka iyo dowladaha badanaa way kala eed sheegtaan. Hadda meelaha aan ku noolnahay maantaba dadku dowladday caayayaan, wax ka sheegayaan. Marka dowladdu sababta ay u saabtahayna wax kale maaha, dowladdu diblomaasiyo iyo hadallo la dhoodhoobay iyo mid macnaha xagga laga celceliyey iyo waxbay ku hadlaan badanaa. Sida hadda adigaad sheegaysa ayaa siyaasaddu ay tahay badanaa oo adigu aad rabto. Laakiin noocaas annaga ah ayada ah ayaan la jeclayn. Dadku waxay rabaan wax clarity ah, wax oo macnaha annaga waxaan rabnaa si sax ah oo waadix ah. Ra-iisul wasaaruhu ama madaxweynaha intuu maanta soo istaago oo uu dhaho ii sheeg 100% dad islaamaan nahay, waxaan raacsannahay, dadka dhan waan raacayaan kurtiga, xataa wax mucaarad dhanba lama helayo, ummadda dhan baa la mucaaradayso. Marka waa meesha claritygaas iyada ah waa midda aan rabno, waa midda aan dowladaha badanaa laga rabo, shacabku ay ka doonaan. Laakiinse dowladdu waa saad sheegtay, adigu meeshaad ka raadinaysa weeye. Ma filaayo inaad adigu mana aaminsani inaad caqiido kale iyo in lagu soo diray iyo waxaas iyo inaad barnaamijka dadka lagu soo dhex tuuray aad tahay.
Laakiin shacabkaaga iyo dadkaaga inaad taqaano iyo dadka la diilgaranaysa inaad taqaanaa muhiim ah. Haddaad adiga aad isu aragto inaad rabto inaad qaab dowladeed shacab adoo ku dhex jiro oo ummadii Soomaaliyeed rabtay inay haddaad rabtay inaad qaab dowladeed iyo qaab diblomaasiyad waxaa ku hadla dowladaha iyo xafiisyada looga hadlaa. Meelahan aan ka sheekaysano waxyaabaha banaanka usoo baxo oo ra-iisul wasaaruhu ama madaxweynuhu ku hadlo ayaan ka sheekaysanaa. Haddii hadallo aan fahmi weyne ay ka hadlaanna waa ku dhaleecaynaa. Wax cad hadday la imaadaan oo dad wax ku taageerayaanna waa ku ammaanaa. Hadda waa kana xabsi waa la haysan jiray, haddana ummadoo dhan baa raacsan. Marka sidaa daraaddeed sidaas ha u ahaato, adigana waxba maaragtay ii sheeg, waxaaga dib u naq, caruurtaada u naq, waxaad jeceshahay markaad dowlad imaado ama dowlad wax noqoto si diblomaasiyadaad sheegaysa wax ku hogaami, laakiin saarkaa shacab baa dhex joogtaa, saas ogow horta, intaasna ogow. Isagana waa in lagu xadgudbo diintiisa iyo ma aha. Aad iyo aad baana iin salaamaya. Anagu kolley dadkaas reer Gaza dhibka haysto, carruur guryaha lagu duminayo oo dhibaatada loo geysanayo, oo inta dad laga keeno Yurub iyo Russia iyo Poland iyo meel walba inta laga keenay guryahooda inta looga qaaday laleeyahay iishee ka bax, horey uga sii bax, oo waddanka inta laga saaro haddana dib ayna ugu soo noqon karin, oo qaxootinta meelo ku yihiin dib waddankooda dib ugu soo noqon karin. Haddii caatifad ka daran, midda kale caatifadda islaamiga ah oo diinta islaamka ah waxay qabtaaba iisheeg kiiradatan noocaan oo kale ah diintaa qabto, sababtoo ah oo qur-aankaaba noo sheegaya. Waxaa leeyahay marka watan la leeyahay muslimka iyo muslimkiisa kale wuxuu u yahay tacaatufihi iyo macnaha iyo taraaxumihi waa askal jasad waaxid, watan la leeyahay jasad waaxid ay isla yihiinba, oo haddii mid oo il xanuunto ama qoro xanuunto oo meel xanuunto, kan kalena waa xanuunaysaa. Marka dadkaas caadifada ah hadduu ninkaas ra-iisul wasaaraha ah islaamnimadiisa qiiranimadiisa ay qaaday oo uu si maaragtay aan qiiraysan uga hadlay, annagu waa ku taageeraynaa insha Allah, waana waxaana ka raadinaynaa intaas iyada wax weyn. Marka intaas raba inaan kugu daro. Waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Koosha soo dhowo. Mukhtaar, ma ku daraysaa intaana siin Maxaa Khaliif? Mukhtaar baan rabaa. Mukhtaar.
Niyo waa xoogaa teleefona igu soo noqnoqonayo.
May, waa ku siinayaa, waa ku siinayaa, sug. Mukhtaar ma joogtaa? Hadduu saxuu ku diray waay, anaa ku diray. Kooshina waa soo dhaweynaya. Niyo waxa weeye arrinta dembiyada Soomaaliya, dembiyaa ka dhaca, khaladaad baa ka jira. Dadku waa dad islaama. Dee cadaabtan la samaystay ayagu ha isku dhaqeen buu yiri diinta. Qof baa iisoo qoray middaa inii sheegaya cadaabta Ilahay muxuu u samaystay? Dadku biniaadamka u samaysta. Qofkii Soomaaliya jooga dadka Ilaahay abuurtay buu ka mid yahay. Haddii gaf ka dhaco, hadduu qof dilo, hadduu qof ku xadgudbo, Ilahay baa kula xisaabtamaya. Ilahay baa waa dembiyada ka mid tahay. Laakiin wadaadada iyo dadka waddanka jooga waa la dadaalaya si loo minimize gareeyo dhibaatooyinka jira. Dadaal dadka kuma yara, dadaal dadka kuma yara. Cadaabtaasaana dadka Ilaahay u samaystay. Janno iyo cadaab waxba cayaar looma samayn. Soomaaliya marka still waa dad islaama oo dhaqmaya oo diintooda ku dhegan oo weli waxa weeye dadka ugu fiican weeye xagga diinta. Xitaa markay dalka ka yimaadaan baa garan kardhaa. Waxaan rabaa marka hore inaan Maxamed Khaliif hadduu ka jawaabayo, adoo ku dheeraaneyn, dad baa gacanta taagan tahay, soo koob.
Maya walaal, waa kuma dheeraanayo, waa mahadsan tahay. Niyo meeshu debateku caqiide ma aha, caqiido ma ahan. Debateku waa dowladnimo iyo qaran. Debateku wuxuu ku salaysan yahay mas-uuliyadda prime ministerkeenu ma astaahishaa sida ay maaragtay uu u hadlay, ma tahay munaasib mise ma ah. Doodu intaasay ku salaysantahay. Walaalkay Ciise waxaan rabaa inaan idhaahdo, Ciise, anugu professional waxaan ahay academiga, luqadka kan ma isticmaalo, because haddaan luqadka kan isticmaalayo, from the day aan Twitter aan bulshadayda Soomaaliyeed lasoo joingareeyo on u imid ilaa hadday, si walboo la iimaago qofaan shaksiyadiisa xitaa ku xadgudba ma jiro. Laakiin ereyga aan isticmaalay xaq baan u leeyahay, maxaa yeelay adigoo dadka iigu dhow oo in adeerkay ah oo haddana Soomaaliyeed oo dhaqan iyo culture uu naga dhexeeyo baadan fahmi karin dhiiggayga daadanayo uusan value iyo qiimo gaar ah uusan ku lahayn.
Aniga laakiin dhiiggaygaa daadanayo oo tifqayo. Yacni from 2016 ilaa hadday baa diyaaradaha Kenya waxay geysanayaan duqayn. You don't have any chemistry, dareen xitaa aadannimo iyo mid soomaalinimo iyo mid damqasho iyo mid ehelnimo xitaa ma jirto. Marka inaan isticmaalo marka luqadaas kakan xaqaan u leeyahay, because maxaa yeelay midka maantay aad ugu baroor diiqayso ood igu ma taqaannaa yacni afjigayso oo kale, waxaa weeye muslimnimada aad ugu baroor diiqayso kii kaaga sokeeyey oo Soomaaliga ahaa ee kula dhashay weliba kula abtirka ahaa ayaadan dareemaynin dhiiggiisa daadanayo oodan awood u yeelan karin inaad ka hadasho. Marka anigu ha igu wacdinin oo ha i odhanin ereyada iska sax. Ereyada qaarkood waa isticmaalaya, xaq baan u leeyahay. Midka Falastiiniga ah iyo kan Israa'iiliga ah ereyada isticmaalayaan waa xanuun ka keenayo bay u isticmaalayaan. Kan Soomaaligaana oo u baroor diiqayo mid asaga ka fog oo laakiin kii la dhashay duqayntii ay ku socotay aan fahmayna, haddee ma garan karo luqadda aan isticmaalayo. Marka anigu first waxaa ii ah nationka Soomaaliyeed, second waxaa ii ah valuegooda iyo qiimahooda, third waxaa ii ah danta dalkayga iyo dadkayga. Taasaa priorityga koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad ii ah. Dan wixii ka soo haro, anigu human baan ahay, ma rabo in qof bini aadan ah ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado uu xaqdarro ku dilo. Laakiin marka koowaad waxa priorityga koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad ii leh qofka Soomaaliga wey iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Meaningka definitionka dowladnimo I think inaad taqaano, because maxaa yeelay nin dowlad u soo shaqeeyey baa tahay. Valuega ay leedahay iyo qiimaha ay ugu fadhido dadkana waan ogahay inaad fahansanta. Marka anigu taasaan ku soo gaabiyo, mahadsanta.
Maxaa kaloo mahadsantahay Ciise, maxaa ku daraysaa intaan qof kale siin?
Maxamed horta waa mahadsan yahay. U malayn maayo inuu aniga inuu ka wada Ciise ahaan inaan aanan kala jeclayn diyaaradaha duqeynayo meelo ka mida Soomaaliya, u malayn maayo. Laakiin haddiiba uu yiri, waxaan u malaynaya dowlad ahaan buu ka hadlaya, laakiin hadduu yiri niyo anigu waa ka soo horjeedaa, raalli kama ahi, mana aaminsanay propertyga Soomaalidu ay leedahay iyo dadka Soomaaliyeed oo la laynayo oo shayuhu ay laynayaan, niyo anigu waa ka soo horjeeda. Laakiin kama soo horjeedo nimanka Al-Shabaabka oo shayuhu laynayo, sababtaa fundamentally waxa ah ka hadlayso oo ah Soomaalinimadii baa nimankan Al-Shabaab ay ka soo horjeedaan. Haddaa iyaga raacsan tahay waa gooni, laakiin Gedo waxa ka socda laba af bay leedahay, laba aragtiyood bayna leedahay. Dad baa ku soo gabada meelaha jooga iyaga laayay oo Ceel Cadde baynu ogeyn, dadkii bay weli daba joogaan, horey laynayeen, hadday laynayaan, Itoobiyaankaa laaya, Maraykankaa laaya, Soomaalidana Al-Shabaab dad dhib ku ah Soomaali weeye oo dhibaato u geystay. Meel kastana in lagula diriro waa muxuu ahaa, anigu waa taageersanaa. Dowladdu haddeer kambeynka ay wadana waa ku taageersanaa, laakiin in Kenyaanku ama reerka ama dowlad kaleba ha ahaatee ummadda Soomaaliyeed intay u yimaadaan meyna darro ku laayaan, nin anigu middaa waa ka soo horjeeda. Marka
Laakiin Ciise, waa taqaanaa Xamaas, waa taqaanaa.
yaan labadeena niyo Xamaas aniga fikirkaygaan kuu sheegaya, waana kuu sheegay fikirka uu qabo prime ministerka Soomaaliya baan ku raacsanahay.
Maya, prime ministerka iska ado aqoon ma u leedahay Ciise?
Xamaas ikaadaado
Xamaas aqoon miyaad u leedahay?
ma adigu bal iiga sheekay, anigu sidaan u aqaana, adigu see u taqaan?
Maya, adiga fiiri, waxaad Justification maya Ciise walaal, fiiri, waxaad justification u samaysay diyaaradihii duqayntii ay geysanayeen iyo shacabkii Soomaaliyeed ee li'anayay, ood aniga ereyga aan isticmaalay ee sankudhuudhi aad u dhigtay inaan cunsuriyad kala joodo, laakiin aan
Ila labadeena waxaan duruuftan fiiri adiga. De waa cunsuriyad weeye, cunsuriyad weeye, dhaqan xun weeye inaad dadka tiraahdo cid baa furkan.
maya xaqba
Aniga iyo adigu isku san baynu nahay, Soomaali baynu nahay.
maya prime ministerka, fiiri,
Personal noqonaynaa kadib.
prime ministerka isticmaal.
Nima waxaan leenahay san ballaaran baan leenahay, waa madownahay, Afrikaan baan nahay, Afrikaan degannahay. Adigu inaa iska saadho iska dhigto inaa adigu nin
Gacanta ku dhacda, ku soco adeer, gacanta ku dhacda, sorry. Hada Ciise ku soco haddaa maqlaysa. Ama maqlaysaa Ciise, dhamaystir.
Maya, waxaan rabay
Sug Maxamed, Maxamed sug adeer, ha dhamaystira hadalka.
maya, wuu soo qabsanayaa, labadeenna waa caadi soo.
Ma sug, kuwa kala imaanaya, sug, dad kalaan siinaynaa. Ciise haddaa maqlaysa dhamayso. Siyaasi Ciise.
Gudoomiye Ciise annaga hadlayna.
Maya walaalkay,
Maxamed, waa mahadsan tahay.
waa one second.
Maxamed waa dhamaystay, waa dhamaystay.
Ha
Ciise walaale, hal kelmadaan dhahaya Maxamedow, adoo raalli ah. Ciise walaale, Xamaas ma taqaanid. Meeshaan diyaaradaha Soomaaliya ee duqeynayo oo gobol gobolada Soomaaliya ka mid ah duqeynta ka geysanayo, in yacni hadday ay Shabaab joogaan iyo haddaysan Shabaab joogin, in mataqaanaa shacab Soomaaliyeed oo makas ah oo caruur leh oo waayeel leh oo haween leh la xasuuqo, aad ku cover garayso Al-Shabaab iyo hadduu alkusmogal yahay, taa iyada ah miyahow insaaniyadda, Soomaalinimada, ehelnimada way ka baxsantahay. Ereyga anigu aan isticmaalaya,
De ma fiiri, adigaa sameynaya hadda, adigaa sameyn, aniga ma oran.
ereyga aan isticmaalayan xaq baan u leeyahay, mid ka xun baan xaq iyaan weliba u leeyahay. Waxaana iga keenaya waxaa weeye xanuunka adigu aadan dareemayn ee anigu aan dareemayo. Marka I rest my case.
Ma waa mahadsan tahay. Niyow, arrintii gadaad meesha keentay, Laascaano wixii ka dhacay waa ogeyn. Gada waan ka hadalnay, spaceyaan ka qabanay, waan ka doodnay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waa ku dhaliilnay. Intaan ka marnay Ilaahay baa og. Marka hadda arrintii ra'iisul wasaaraha Falastiin laga hadlayay inaad Gada iyo Laascaano noogu soo gabatid, niyow, arrintaas an waxaan u arkaa khalad baan u arkaa. Laba issue oo kala duwan weeye. Inoo qabo arrinta Gado, space inooga qabo, Soomaalidu waa kuu timaadaa, waa laga hadlaa, aad baa looga hadla. Marka laba siyaasadood aan islahayn in dusha la iska saaro oo la isku xoqo, arrintaas arrin fiican maaha. Waxaa fiican waxa in la kala qaado, topigan aan taagannahayna in laga hadlaa fiican.
Waa mahadsanta Maxamed.
Ina ama ikaad maxaa walaal inaa inta tirahdid Israa'iil, I stand with Israel, inta tirahdid inaad Gada noogu soo gabatid oo isku soo xoqdid, iyo arrintaas in la kala qaadaa fiican. Annaga haddaan ummadda Soomaaliyeed nahayna, waxaas Israa'iil iyo annagu ma naqaan. Nimankaa Falastiin oo la dulminayo masaakiinta ah baa annagu garab taaganna, ama xoog aan lahaano ama yaan lahaan, tabarteen inta tahay baan ku garab taagana. Waxaan hadda taagana waa hadal keliya. Muxuu hadalkayga kugu dhibaya adig? Dee cidduu hadalkayga dhibaya ha ku dhinteen. Weliba Mukhtaar, maxaa ku daraysaa? Mukhtaar baa ka dhacdhacaya rabaa inaan maqlisiiyo.
Maya, ika anaa one second dhahayo. Maxamedow, Maxamedow, one second. Maxamedow, one second. Horta niman yahow, dhibaataa jirta. Waxaa la sameeyaa moral equivalence wax la yidhaahdaa jiro oo ah waxaan xun baa dhacay, qofkan sameeyey ama ana hebelba waa sameeyey, ana ma sameeya. War waxa Gado ka dhacahayo waa dulmi, waxa Falastiin ka dhacayna waa dulmi. Dowladdu inay ka hadli weydo waxa Gado ka dhacay oo duqeymaha ah waa dulmi, waa qalad wa. Laakiin tan Falastiin hadday ka hadasha oo dhibaatadu xajmigeeda intaa aragta la eg oo caalamka muslim iyo gaale iyo waxa meesha ka dhacayo tuwirarka xataa inaan isaga baxna aan dareemoon fiirsan weyn, dee hadduu ka hadlay dee waa ereg, waa sax. Ma waxaad adigu leedahay ninkan meel hible wax fiican kama samaynin, therefore meel hible hadduu wax fiican ka sameeyey macquul ma ah? Marka caqliga saliimka ah wuxuu sheegayaa waxa ka dhacay Falastiin Teeda kale, dadka waxay rabaan dadka inay afka u geliyaan Xamaas, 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 Xamaas baa sanka dadka laga marinaya. But this issue is not about Hamas. This issue waxaa waaye Falastiin waaye, dadka Falastiin state la yidhaahdo degan wa dadka la xasuuqaayo. 3500 baa dhimatay. Marka walaalayaalow, qofkii asaga munaafiqnimo wado oo dadku weligoodba munaafiqnimo, munaafiqiin dadku waa ku jiraan weligoodba, soo moog waa goonideed. Gada anaa ka soo jeedo, qof iga jecelna gada meeshaan ma fadhiyo. Waa ku dhaliilay dowladda, space baan ka qabanay, waa ka hadlay wixii ka dhaco, wayna ka dhacaan hadda, xataa way dhacaan. Taas micnaheedu ma aha inaan codka walaalahayga muslimiinta Falastiin aan ka bakayla, ma aha. Marka arrinkaas moral equivalency waxa la yidhaahdo oo ah qalad buu qofkan sameeyey, anna qalad baan samaynayaa. Shalay heblo waxaas kama hadlina, maanta muxuu tan ooga hadlahayaa? Adeer, waxaas hala kala daayo. Prime ministerka anigu xukuumaddan mucarad baan ku yar ahaa, laakiin ereygii maanta uu yiri anigu waa igu matala shaqsiyan, waana ku qancay, waana soo dhaweeyey, anigoo og waxa Soomaaliya xayndaabka ay ku jirto, dhibaatada Soomaaliya ay ku jirto, ee jaajuusiinta dhex fadhiyo, dependencyga shasheeyo. Haddana waxaan leeyahay marnabo ma aha inaad ku dhimato adoo jilbaha ku yaallaa, adoo taagan waa inaad dhimato. Marka waa ka baxay, waan kusoo celiy. Salaam calaykum.
Anigu laba nin baan hadlin, Aadam iyo horjooga.
Maxaa Khaliif anaga Caawa dhan baan idin dhegeysanayna.
One minute. Ama Mukhtaar may hogaamiyaha ukaadi, ukaadi horjooge.
Ranaha hadlayna naga aamusiyo.
Ukaadi. Ma waa ku siinayaa.
Ma si wiilka in buu jooga waakii.
Haye, horjooga ku soco iyo Aadam isku
Hay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Maxamed Khaliifna atayib ku dhe, Maxamed Khaliifna atayib ku dhe.
Hay, Mukhtar miyadiis.
Hay, ku soco, ku soco.
Waa mahadsan, waa mahadsan Mukhtar, waa mahadsan yahay. Maxamed, aad baa mahadsan tahay inaa noo qabato meegaan. Aad baa mahadsan tahay Gaalkacyo Online. Gaalkacyo waa warbaahin aad u fiican weye. Niman yahow, caawa dhan baan idin dhegeysanay, aan la soconay. Ciise Balowaa oo hay'ad macdana ka keenay Australia waqtiga aniga aan BNBF qoranayay 2010 iyo maxaa qalfi inaan dhegeysano annaga muhiim noo maaha. Meeshan saraakiil badan baa joogta oo maaragtay ii sheegay idin dhegeysanaysaa. Xamse iyo wuxuu ka yiri iyo Xamaas anaga nama khusayso. Reer Puntland baan la yiri, anaga tanadii na culisiiso.
Warreer baa mid kale wuxuu moodayaa, Maxamed mid kale wuxuu moodayaa isbaysidii reer Puntland ka hadli jiray.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Wuu ka dhacsan wuu ka
Haye haye adeer, maxaa tiri macnaha?
Ukaadi. Inna lillahi subxaanaka ya cadiim.
War hoos tag, tag hoos, naga hoos. Waxa weeye midda kale
Saraakiil maya, hoos iska tag, ku dawaqa meesha.
midda kale oday Ciise Dhowaa moo jimeeyu kala qaaday.
Maya, de oday meesha qof marti noo ah oo meesha noo jooga in lasoo hadal qaado maaha.
Anu aragtida aan ka hadlayaa dee.
Maya, inaadan maya danta ka hadal arrintan maxay kula tahay? Qof mas-uul oo meesha fadhiyana waxba ha ka sheegin, waxay kula tahay noo sheeg bal.
Hay, aragtida
One minute.
macnaha ciwaanka aa ka hadlaysaan soo maaha?
Ciwaanka one minute, one minute.
One minute. Anigu soo gabagabanaya. Anigoo aragtidan Xamsi iyo kama hadlayo, aqoonna oo malihi macnaha wax media si ka hadlay iyo maaragtay ii sheegayeen ka hadlay. Reer Puntland baanahay, sargaal baanahay, ciidan baanahay, askari baanahay, ma garatay? Ingiriisna ma aqaan, Jineesna ma aqaan, Talyaani bisaan ku hadlaa, ma fahantay? Marka markii reer Puntland iyo hawshii soo gasho unba ka hadlayaa dee, ma garatay?
Talyaaniga xagee ku baratay?
Marka waa nin salaamaya, waa mahadsantahay.
Ha, may waa mahadsan tahay. May markii Puntland lasoo gaaraan ku yeeraynaa. Ha, may waa mahadsan tahay oo niyo yaa ilaahay.
Ma Talyaaniga xagee ku baratay Talyaaniga?
Hadhowta markii Puntland ka hadlaynaa ku yeerayna, waa mahadsan tahay.
Ukaadi bal, Talyaaniga xagee ku baratay horjoogo?
May ka daa, inaga daa daa danka Aadam may waa mahadsan yahay horjooga Aadam, soo dhow, one minute.
War waa raggii tahriibay maanta dhegeysanaya isagoo leh askartii waxaa rahaa tahriibtay reer Puntland maanta meel ka hadlayay ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta ikhyaaray, waa idin salaamay. Maasha Allahu tacaala, ikhyaaraa meesha jooga. Ikhyaari, horta ra-iisul wasaaraha Xamse.